Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobadaan idinku hayana ay ka mid yihiin: shirka golaha wadatashiga ee Muqdisho, madaxdu ay ku heshiiyeen in doorashada la dhammaystiro ugu dambeyn 25-ka Febraayo, sidoo kale AMISOMna ay kordhiso ciidamadeeda ka jooga madaxtooyada Soomaaliya. Bakistan oo maanta aas loo sameeyey 22 qof oo ku dhintay baraf. Xidiga kubadda tenniska oo maalintii afaraad ku jira hoteelka lagu hayo dadka sharci darrada ku soo gala Australia, iyadoo barita la filayo in maxkamad ay go'aan ka soo saarto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku biloawna ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta heshiis ka soo saaray shir muddo 6 cishaa uga socday magaalada Muqdisho oo ay kaga doodeen hanaanka doorashada Soomaaliya. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ah in la dedejiyo doorashada golaha shacabka, ugu dambeyn lasoo afjaro 25-ka bisha Febraayo, iyo in ciidamada AMISOM ay xoojiyaan amniga madaxtooyada, taasi oo lagu macneeyey in ay ku kala dhex galaan ciidamada madaxweyne Farmaajo iyo kuwa ra-iisul wasaare Roble oo labaduba ku wada sugan madaxtooyada Soomaaliya. Wariyaha VOA Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo muddo toddobaada ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo quseeya arrimaha doorashooyinka aqalka hoose ee dalka. Shirkan oo ay ka wada qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana muddadii uu soconayay si weyn diiradda loogu saaray arrimo ay ka mid yihiin hufnaanta doorashada iyo dhammaystirkeeda, iyadoo qodobada kale ee lagu lafagurayna ay ka mid ahaayeen amniga guud ee dalka, kaasoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalbanayey in isaga lagu wareejiyo, balse ay taasi suuroobi weysay kadib markii ay ka hor yimaadeen madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in jadwal cayiman loo sameeyo doorashada aqalka hoose, kaasoo loo asteeyey inta u dhexaysa 15-ka bishan ilaa 25-ka bisha Februari ee soo socota. Waxaana sidoo kale qodobada warmurtiyeedka ku xusnaa ka mid ah in ergada wax dooranaysa laga dhaafay khidmadii ku aadanayd waraaqaha dembi la-aanta ee ay bixinaysay CID da. Warmurtiyeedka ayaa waxaa ku jiray qodobo sheegayay inaanay ciidamadu ku milmin arrimaha siyaasadda, islamarkaana kuwa AMISOM ay xoojiyaan amniga madaxtooyada si loo kala badbaadiyo ciidamo kala taabacsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku wada sugan Villa Soomaaliya. Qodobada warmurtiyeedka ku xusan ayaa lagu saleeyey heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii iyo kii 27-kii Mey 2021-ka iyo habraacyadii ka dambeeyey, waxaana dhammaantood ay ku qotomaan hufnaanta arrimaha doorashada iyo dardargelinteeda, iyadoo warmurtiyeedka maanta soo baxayna uu ku soo beegmay xilli khilaafkii ugu ba'naa uu ka dhex taagan yahay madaxda ugu sarreysa dalka, kuwaasoo ka hor inta aan shirkan la qaban ku kala aragti duwanaa habka ay u socoto doorashada, iyadoo uu jiray shir uu ku baaqay madaxweynaha, kaasoo aan la ogeyn wakhtiga uu qabsoomi doono. Warmurtiyeedka maanta soo baxay ayaa, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa laga talageliyey midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, lamana oga qaabka jadwalka loo sameeyey doorashada uu ku dhaqangeli doono, maadaama kuwo badan oo ka horreeyey ee fashilmeen. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dalka Bakistan waxaa maanta aas qaran loo sameeyey dad ay tiradoodu kor u dhaafayso 20 qof oo dhintay kadib markii baraf xooggan oo halkaasi ka dhacay uu sababay in ay baabuurtooda ku xayirmaan. Waddanka Bakistan ugu yaraan 22 qof ay ku jiraan 10 caruura ayaa ku dhintay magaalada caanka ee loo tamashlaha tago ee Muri, kadib markii ay ku xayirmeen baabuurtoodii xilli habeennimo oo uu da'ayay baraf aada u xooggan, iyadoo heerkulku uu hoos u dhacay, sida ay saraakiishu sheegeen Sabtidii shalay. Dadweyne aada u fara badan ayaa isu soo baxay oo u duceeyey dadka geeriyooday. In ka badan 1 mitir oo baraf ah ayaa ku da'ay aagga loo dalxiis tago ee Muri Hills ee magaalada Muri oo u dhow caasimadda Islaamabaad habeennimadii Jimcaha iyo horaantii Sabtida. Barafka xooggan ayaa sababay in boqolaal baabuur ay asmaan amaba ay si kale u xayirmaan.
Saraakiisha ayaa sheegay in wadooyinka magaalada dalxiiska ee Bakistan la nadiifiyey maanta oo Axada. Booliiska Punjab ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la nadiifiyey dhammaanba wadooyinkaa soo gala goobta loo dalxiis tago iyo nawaaxigeeda, balse aan weli la ogolayn gaadiidka soo gelaya goobta dalxiiska. Booliisku waxay sheegeen in ilaa iyo 700 oo baabuur ah laga soo saaray barafka, halka inta hartay ee dalxiisayaasha ee go'doonsanaa la geeyey meel ammaana habeennimadii Sabtida. Inta badan waxaa la geeyey mid ka mida shan xero gargaar oo ay ciidamadu maamulaan, waxaana la siiyey dawooyin iyo cunooyin kulul. Xukuumadda ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa la kulantay dhaleecayn culus oo ku aadan inaysan u diyaar garoobin xaaladda oo ay ka dahday, taasi oo keentay in dad badan ay ku nafwaayaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay ku casuumayso hogaamiyaasha militariga Suudaan, xisbiyada siyaasadda iyo kooxaha kale inay ka soo qayb galaan wadahadallada la doonayo in lagu soo afjaro qalalaasihii ka dhashay afgembigii bishii Oktoobar. Waryaha iyaga Ibraahim Xasan Daandure ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suudaan, Volker Perthes, ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in hanaanka siyaasadeed ee ay fududayso Qaramada Midoobay uu raadin doono dariiq waara oo loo maro dimuqraadiyadda iyo nabadda dalka, islamarkaana ma cadda goorta wadahadalkaasi uu dhici doono. Ergeyga ayaa sheegay in qeybaha muhiimka ee Suudaan, oo ay ku jiraan militariga, kooxaha fallaagada, xisbiyada siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada mudaharaadyada, lagu martiqaadi doono inay ka qayb qaataan geedi socodka, iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka ah iyo kooxaha haweenka. Ma jiro wax wadahadal ah oo ka soo baxay dhinaca militariga oo ku aadan dadaalka Qaramada Midoobay. Dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ayaa sheegay in aysan weli helin faahfaahinta hindisaha Qaramada Midoobay, iyagoo intaasna ku daray in ay sii wadi doonaan banaanbaxyada waddooyinka ilaa iyo inta laga dhisayo dowlad rayida oo buuxda oo hogaamisa kala guurka. Mowqifka ururka xirfadlayaasha Suudaan iyo guddiga mucaaradka, si kastaba ahaatee, ayaa noqonaya mid muhiima marka laga eego in labada kooxood ay yihiin lafdhabarka dibadbaxyada afgembiga ka dhanka ah, waxaanay ku adkaysteen in xukunka lagu wareejiyo rayidka. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa xilka iska casilay 2dii bishan January, isaga oo sabab uga dhigay ku guuldaraysiga inuu heshiis dhex dhigo generaalada iyo dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadoonka ah ee dalkaasi. Inqilaabka ayaa xilka looga tuuray oo keliya in dib loo soo celiyo bil kadib markii heshiis uu la galay militariga oo la doonayay in lagu dejiyo xiisadaha iyo dibadbaxyada afgembiga ka dhanka ah. Perthes waxa uu sheegay in rabshadaha soo noqnoqday ee ka dhanka ah dibadbaxayaasha tan iyo afgembiga ay sii kordhisay kalsooni darrada militariga ay ku qabaan dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana uu ka digay in ismariwaaga socda uu dalka u horseedi karo xasilooni darro hor leh iyo in la lumiyo guulihii muhiimka ahaa ee laga gaaray dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha tan iyo intii uu socday kacdoonkii ka dhanka ahaa Albashiir. Dhaqdhaqaaqa dibadbaxa ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in dowlad rayid ah oo buuxda ay hogaamiso xilliga kala guurka, dalabkaasi oo ay diideen generaalada oo sheegay in awoodda lagu wareejin doono oo keliya dowlad lasoo doortay.
Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka caanka ee dhinaca tenniska Novak Djokovic ayaa maalintii afaraad lagu hayaa hoteel la geliyo dadka sida sharci darada ku soo gala waddanka Australia. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii ciyaaryahankaasi loo diiday fiisaha lagu soo galo waddanka Australia. Maalinta barita ayaa maxkamadda waddanka Australia ciyaaryahankan ay go'aan ka gaari doontaa. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa faahfaahinta inoo haya.
Dabcan Novak Djokovic oo reer Serbia ah, ahna xidiga kubadda tenniska adduunyada kow kaga jira, markii uu yimid Australia 6dii January ay ahayd, Arbacadii lasoo dhaafay, waxaa markiiba airportka looga kansalay amba lagala noqday fiisihii dalkan uu kusoo galay, isagoo kolkii hore soo gudbiyey inuu haysto shahaado inuusan talaalka COVID-19 uusan qaadan karin. Sababtaas ayaana lagu siiyey. Guddiga tenniska Australia ayaa u fasaxay inuu soo geli karo, laakiin waaxda socdaalka iyo xuduudaha dalka Australia ayaa Arrintaasi diiday oo islamarkaana fiisihii kala noqotay, waxaana la geeyey goob lagu hayo amba lagu xiro dadka muhaajiriinta ah ee sifada sharci darada kusoo gala Australia. Arrintaas carar badan ayay dhalisay. Waxaa jiray dibadbaxyo badan hoteelka hortiisa ay dad taageersan iyo dad qowmiyad ahaan kasoo jeeda dalkiisa ay halkan degan ay ku hordhigeen, inkastoo booliiska markii dambe uu diiday inaanan dibadbax la qaban karin oo arrintan ku saabsan ilaa maalinta Isniinta oo lagu ballansan yahay in maxkamadda dalka Australia ay go-aan ka gaarto arrintiisa inuu soo galo wadankan oo ku ciyaaro tartanka 17-ka furmaya iyo in kale. Ha yeeshee waxaa jirtay iyana gabar kale oo lagu magacaabo Renata Voráčová oo u dhalatay dalka Czech. Iyadoo xalay ayaaba dib loo musaafuriyey, waxaana ay hoteelka ay kula jirtay xidigan reer Serbia Novak. Dabcan iyaduna sifada ay ku timid bay la mid ahayd midda uu isaga ku yimid, inkastoo iyada dabayaaqadii bishii hore ay soo gashay, islamarkaana ay magaalada ay xoogaa ku jirtay una diyaar garowday weliba inay ciyaarto ciyaarta tartanka tenniska 17-ka la qaban doono. Laakiin xalay ayaa dib loo musaafuriyey, Dubai ayaa lagu celiyey, halkaasoo markii hore ay kasoo gashay. Waxaad moodaa in maalinta Isniinta ay indhuhu ay kusii jeedaan arinta xidigan reer Serbiya oo runtii caan ku ah ciyaarahan tenniska, sagaal koobna ka haysta Australia keliya ciyaarihii halkan lagu qabtay Australian Open, sida laga yeeli doono. Maxkamadda ayaana xukmin doonta in Novak uu ciyaari doono iyo in dalka dib loogu musaafiriyo.
Dhinaca ciyaaraha kubadda cagtana, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa kulan goor dhoweyd soo gabagaboobay oo ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Venezia. Waxa ay ku guuleysatay 3 gool iyo waxba, waxaana taasi ay u suuro gelisay in ay kooxdu hogaanka horyaalka waddankaasi haatan ay keligeed hogaamiso, inkastoo laba kulan oo dheeri ah ay dheer tahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo iyadu kaalinta labaad ku jirta. Ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic ayaa saddexdaasi gool mid kamida dhaliyey, halka labada gool ee kalena uu dhaliyey ciyaaryahan Hernandez. Ciyaartan ayaa AC Milan sidaasi ay saddex dhibcood guriga Venezia kaga soo qaadatay. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascade Odile, sidaa iyo nooli kulanta.